Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamed Xasan, ku sugan degmada caasimada Baraawe.
Cabashada aada qabta iyo ujeedkadan la xiriirtay idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo ma eta?
Wallaahi cabasho badanaa qabnaa oo dhibaato ah oo dhalinyarada lagu heeyo. Waxaana ku heeyo gudoomiyaha kan hadda oo ah ururka dhalinyarada degmada Baraawe u ah. Maadaama dhowr mar ani wax badanaa soo qabtay, howlo badan, dhowr gudoomiye urur dhalinyaradana waa lasoo shaqeeyey. Hadda gudoomiyaha hadeer la doortay waxaa soo doortay Najax sportiska ka tirsan. Haddana waxaa magacaaban ninka lagu bedelay Najax. Cabashadeedana waan u gudbiyey, waana yaqaanaa anigoo ah Xasan Maxamed Xasan, ku sugan caasimada Koonfur Galbeed degmada Baraawe. Markaan u gudbiyey, Baraawe yimid, waa ka baxay, waxna nagama qaban. Waxaan u gudbiyey gudoomiyaha degmada Baraawe, waan u gudbiyey, ilaa haddana wuxuu ka qabtay male. Dhalinyarada xaq iyo xaquuq oo dhalinyarada ee deegaanka ay ku leeyihiin ma jirto. Dhalinyarada banaan wax badan hadday imaadaan, wufuud ha noqoto, degmadii bile soo-celinta ha noqoto, wadooyin wax walba ha noqdo, dhalinyarada way qabtaan si iskaaga wax u qabso ah. Maadaama hadday wax yimaadaanna dhalinyarada xaquuq dhanka kama helaan maamulka.
Ida maasanta Xasan, mayba ku dhawaajiyay inta dhalinyarada ka nool ee caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawa dhibaato weyn isin qabtaan. Dhibaatada dhugunsidyaalka ta koola socda shabakada raadiyaha Warsan ee Baydhabo, maamulka Baraawe ilaa maamulka Koonfur Galbeed oo fidhishiyay Baydhabona ku dhugunsiday dhibaato san hayta meeta sharaba.
Wallahi dhibaatada annaga ee hadda nagu heeyo dhalinyarada xaggeeda ah ee wax xaq anaga aan ku he ilaa warta ma jiro. Waa qabad haddii la yidhaahdo, horusocod haddii la yidhaahdo, wufuud wax doonta ha noqoto, anaga diyaara unahay. Dhalinyarada deegaanka waan wada dhalan, waana kasoo wada jeednaa. Hadday noqoto dhanka gudoomiyaha ururka dhalinyarada, maadaama hadday yimaadaan dhanka hay'adaha waxaa la keenaa dhanka kaarooyin la keenaa, habad kama helno. Wax badana deegaanka imaada waxaan ka dheef ilaa warta ma jiro. Dhalinyaradiina way kala daadsan yihiin. Marka ninkii hadda gudoomiye laga dhigina ebelna ma ahayn inuu soo doortay dhanka wasiirka cayaaraha sportiska. Waxaa u ficneed degmada annaga inaan xaqiina dhalinyaradeenna wixiina inaan ka tashano, qof noo mas'uula daacada inaan annaga dhexdeena gudoomiye degmada noo jooga aan doorano. Maadaama ninka haddaa hooga yar la dagaalantid, wuxuu ku leeyahay aniga wasaarada ay soo magacaawday, ku leeyahay wasaarada ay soo magacaawday, qof wax iga bedeli kara ma jira. Ani xaquuq ahaanteedi oo yidhi aniga oo xaq ku leh oo dhalinyarada oo himina ka ahay, anigoo Xasan ahay, qof aan aqoon ilahayn ma jirto.
Xasan, may faday inaad insharada ama aan su'aal kooweedi maraba hoose diyaaranaytiin dhalinyarada ka nool gobolka Shabeelle, gobolka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe, walkas niisan qobata maamulka shaqeyta diyaaranaytiin dhibaatada inta ku kooyahayti adoo dhinikiikin dhiniga maamulka.
Dhibaatada ee meesha ka imaanaysa annaga hadda nagu heeyo ninkii hadda oo u dooran gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe u dooran waaye. Kulli annaga awashadeena dhibaatadeena asigaa u gudbinaa. Haddii maamulka kaarar iyo wax badan ee la keeno, xaqiina kama helno, waa nagu tuntaa. Marka wax niima helo leeyahay. Hadda ka horna waxaa imaaday kaarar badana yimid, ururka haweenka 80 kaara la siiyey. Dhalinyarada waxaa la yidhi habad ni lehay ilaa war ma jirto, waxaana yidhi gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe. Marka annaga awashadeena kulley maamulka dhankan ma u gudbi karnaa, asaa u gudbi karnaa, asigaana u gudbinay. Marka asiga hadda asiga aan
Gudoomiyaha dhalinyarada oban koo dhexgala, gudoomiyaha dhalinyarada oo sin mathalaya maamulka Baraawa oo fidhishayna iyo isla Baraawa on gudbiidan abashadin.
Awashadeena 100% waan u gudbinaa, 100% waan u gudbinaa. Markii wax imaadana waan u gudbinaa, waan ka wada fadhiisanaa. Markaas asigaana waxay maamulkaan u tagoo leeyahay annaga wax kaaray kala soo helin, sidaas ogaada. Maxaa dhacay? Anaga xaq kumalin miya? Markii oo wufuud imaado waan ku raacnaa, bilis haddii bila la soo helna waan ku raacnaa, maadaama xaq annaga aan ku lahayn gudoomiye, maadaama xaqeena ina noo doodid adigaa laga rabaa. Maadaama haddii la dagaalano hoogaa fooda aan kicino, wuxuu leeyahay aniga wasaarada isa magacaawda. Marka sidaas darteed awashadeeda hataa waxay jirtaa gudoomiyaha degmada Baraawe, awashadeeda way jirtaa anin ilaa hadda wax laga qabto ilaa warka ma jiro.
Isin iyonay gudoomiyigaas isin sheegahaytaan intii abashadii isin ku gudbihaytaan waana dhibaato sin kahay mayba sin kubina wasaaradda dhalinyarada Koonfur Galbeed fidhishay Baydhabo, wasaaradda adeersideena abashada tiidin.
Diyaara in anagoo mar oo ka fadhiisano awashadeena dhalinyarada ee wasaaradda Koonfur Galbeed waa diyaar unahay inaan u gudbino. Markastana waa diyaar unahay inaan anaga wadajir ahaano, sinaan ahaano, cadaalad ku wada socono.
Mar walba heegana nahay.
Haya, maamulka Baraawe oo horkahay Liibaan Baafo cabashadin dersidina soolonku gobol.
Liibaan Baafe, anigoo Zakariya isku dhacsan, gudoomiyaha urur dhalinyarada, cabashadeena waa la gudbiyey. Kulley dhalinyarada wuxuu ku hayna waa u sheegay, waxaan ka qeyb ilaa warta ma jiro, ilaa haddana waa laga wada aamusanya. Marka intaas waay. Waan u sheegay degmada, maadaama gudoomiyaha Liibaan Baafe, ani gudoomiye badan ayaa lasoo shaqeeyay dhalinyarada, wax badan lasoo shaqeeyay. Mid la yidhahdo Maxamed Baraawe, foor dhalinyaro gudoomiye deegaanka soo qabteen waa la shaqeeyay. Hadda u magacaaban gudoomiyaha hadda u magacaabanna waa la shaqeeyay. Marka kuwii hore waa la soo shaqeeyay, kan haddana kulley waxa waaye waa ebel wasaaradda soo magacaabi jiran, wasaaradda soo magacaawday abaar haddana dagaalanto, kulley wasaaradda soo magacaawday, wax liga qaban karna ma jirto. Waaba ka leexan oo dhalinyaradii o dhanba way kala daateen, hadda wax jooga ilaah abuurta ma jiro. Ebel waa wada shaqeynayn, waa isla wada socona, haddana dhalinyaradiina way kala daateen. Waa haddama xaq xuquuq deegaanka ay kuleeyihin maba jirtaba.
Haya, isjidjidkan sin dhehaya isin iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka ama Baraawe iyo maamulka dhiniga Baraawe maxaa bilowday?
Wax badan, dhowr bilood waay san ku dhoweeya dhalinyarada, ilaa hadda way ku socotaa.
Haye, markiisin gudbiidan gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Baafo, maysin kula hadli, mayna sin sheegi?
Liibaan Baafe markaan u gudbiyey wuxuu yidhi dhalinyarada hal mar oo fadhiiso doonaa, idinkoo wada jir oo sinaan iyo cadaalad ku imaada, kulley wax baan ka bedeli doonaa oo yidhi. Annagina dhalinyaradiina waa iskaashanay, maadaama haddina hoole badan ay imaadeen, kaarara imaadeen, waa tagnay, waa ka weynay. Marka aniga yaa ka nii jabnay, waaba ka nii jabnayba, waa ka nii jabnay.
Haye, rajidin sidee markun ooba gudoomiyisiin la hadlan degmada Baraawe, gudoomiyaha dhalinyaradiisin la hadlan, rajidin sidee?
Alxamdulilah, gudoomiyaha markaan la hadalnay waxaan jecleen gudoomiyaha urur dhalinyarada la hadlay, waxaan dhaheen mar gudoomiyaha degmada noo balami sidaan ku wada hadalno ee u fadhiisano deegaanka haddaan xaq aan ku leenahay iyo haddaan ku lahayn.
Haye.
Waayo hayuu leeyahay hooshaas oo dhan waa ka baxa. Marka asigaa hor socodkeena ah, asigaa mas-uul ah. Marka mas-uulkii haddii la hadasha hadalkaaga aan kor u qaadin, marka anigiina waxaa waaye inaan kawada aamusnaa danta nuu qasbe. Maasha Allah, kulley waxa waaye hadda dhanka maamulka aniga wax dhibaato alxamdulilah kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa gudoomiyaha urur dhalinyarada dhibaato xoog baan nagu haya, intaas le bes.
Okay, waa mahadsan tahay.
Salaam.